Asalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Siaad iga barateenba, si lamida sidii hore ama si ka fiicanba, waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo xiiso badan. Magacaygu waa Saciid Galeyr, halka aad daawanaysaana waa Saciid Galeyr. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, de subscribe dhac isaga sii. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtaada la wadaag, waa bilaash, lacag maahan. Aad ayaa umahadsan tihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan idiin wadaa Durdur Media. Si aad aragteenba, shalay waxaa soo baxday in Durdur Media hawada laga saaray. Marka mar alaala markii ay soo baxday arrintaasi, anigu kuma degdegin oo muuqaal kama soo diyaarin, sababtoo ah markay wax dhacaan mar waliba waxaa wanaagsan in aad hubsato waxu siday u dhaceen iyo qaabkay u dhaceen. Marka haddii aad noqoto seeflabood, oo waxaad looga fiican yahay. Sidaa daraaddeed kuma degdegin, hase yeeshee maanta ayaan soo istaagay masraxa oo aan ka hadlaya arrintaasi. Hore Durdur Media anuu xishmad weyn ayaan u hayaa, weligeyna waan u hayay. Xasan Toobna sidoo kale waa nin walaalkay ah, waa nin youtuber ah, waa nin leh talent. Durdur Media waxay aheeday channelka muuqaalada ugu tirada badan ee soo gelin jiray. Maalin kasta adigu 4 ilaa 5 muuqaal ayay soo gelin jireen. Aad ayaana loo daawan jiray oo dad fara badan ayaa ku xirnaa. Maadaama ay sidaas ahaan jireen, waxay ahaayeen channel dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyartaba u qaban jiray madadaalo aad u wanaagsan oo loo baahnaa, xilligeedana taagneyd ayay aheeday. Anigu waxaan ahaa dadka daawan jiray barnaamijyada Xasan Toob iyo Durdur Media. Barnaamijyadooda waxa ay soo geliyaan waxaan ahaa nin aad ugu xiran oo daawan jiray. Marka arrintani waxaan dhihi karaa se shakhsi ah ayay ii saamaysay, maadaama aan daawan jiray oo aan ahaa fanska ama taageerayaasha Durdur Media, in channelkii oo dhan ba hawada laga saaro. Ma ogtahay adiga, qof waa idin dhex mari karaan xifaaltan, waa idin dhex mari karaa qofkii, waad isla dagaali kartaan, waad yacni wax baa idin dhex mari kara qofka. Hase yeeshee qofkii haddii halkan la qabto, cunaha dhuunta in la qabto waa wax laga fiican yahay, wax wanaagsanna ma ahan. Marka barnaamijkan aad ayaan ugu fiirsaday. Waxaa ii soo baxday in dad dhalinyaro ah, youtubeley ah, magaalada Muqdisho jooga, in ay arrinkan aad ugu faraxsan yihiin, haddiiba aysanba lug ku lahayn ay ku faraxsan yihiin. Muuqaalo tiro badan aan daawaday oo channelo kala duwan ay soo geliyeen barahooda YouTube-ka. Marka dhammaantood muuqaaladaas waxaan ka arkay in ay ku faraxsan yihiin dhibaatada ninkan dhibaatada qabsatay Durdur Media. Dhammaantii horta waxaad looga xumaado, maxaa yeelay wax ku dhacay qofka walaalkaaga ah adiga gooray kugu dhici doonaan ma ogid. Ninka walaalkaa wixii qabsaday adiga meelay kuu soo jiraan habeerati ma ogid. Marka inaad dhibkiisa aad ku farxdo waa waxaad looga fiican yahay. Maadaama aan arkay, maadaama aan daawado muuqaalo tiro badan, waxaa ii soo baxday in youtubeley kale iyo dhalinyar kale ay lug ku leeyihiin arrinkan. Marka anigu isla markiiba muuqaal maanan soo duubin oo aan ku leeyahay Durdur Media hawaday ka baxday, Durdur Media saan baa ku dhacay, Durdur Media saan baa. Wax macnaa oo ay samaynaysa ma lahan, maxaa yeelay dhibka walaalkaa gaaray haddii aad danqiso, ya haddii aad sii danqiso, wax aad ka helaysa ma lahan. Waxaa wanaagsan mar waliba dhanka wanaagga ah inaad wax ka cabirto. Waxaana rajaynayaa oo aan ku kalsoonahay in Durdur Media ay soo laabo doonto. Haddii ay soo laabo weysa Durdur Mediana, yacni dadkii halkaas gaarsiiyey Durdur Media oo talentigooda lahaa oo wax kasta ii sheegay inay halkaa gaarto Durdur Media, ay noqoto channelka ugu viewska badan ay noqoto, dadkay gaarsiiyey waa joogaan. Sidaa daraaddeed haddii channelkii magacii uu meesha ka baxay, dadkii meesha geeyeyba waa joogaan. Xasan Toob waa yar dhalinyaro ah, talent leh.
Aadna magac u sameeyey oo baraha bulshada iyo bulshada Soomaaliya dhexdoodaba aad magac uga leh. Sidaa daraaddeed, haddii channelkaasi uu xirmay, waxaan u rajaynayaa in uu samayn karo mid lamid ah, uuna gaarsiin karo heerka uu kan ahaa meel kasii sarreysa inuu gaarsiin karo. Arrinkan dhacayna aad ayaan uga xumahay. Xitaa ma malaysanaynin, wax xataa qalbigayga kusoo dhacay ama kusoo dhici kara ma ahayn. Isma lahayn channelkii oo dhan ayaa hawada laga saaraya. Daqiiqad kumaan fikirin. Waxaadna ogaataa, qofka bini aadamka sidiisa dhanba waxa uu lahaan karaa cadow iyo taageere. Mar waliba waxaa jiri kara cadow, taasina waa wax iska caadi ah, oo qofku haddii uusan cadow lahayn dee maba noolaan kara, noloshiisa waxa ma ahan. Marka mar waliba waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto nin strong ah, adag, yacni wixii lagu geystay aadan waxba ka dhigane, aad imaato adigoo sidii hore ka xoog badan, sidii hore ka adag, wixii aad soo bandhigi jirtay wax ka fiican soo bandhiga, dadaalkii aad muujin jirtay dadaal kasii badan muujiya, aad noqoto qof sidii markii hore ah kasii xoogan inaad noqoto. Waxaan lahaa, inaad guuldaraysato waxa ay ka mid tahay guusha ay ka mid tahay. Ma ahan yani haddii aad mar dhacdo oo aad guuldaraysato in noloshaada dham inay guuldaraysato ma ahan. Waad isku dayi kartaa mar labaad, intaa soo kacda isku dayi kartaa, soo kacda isku dayi kartaa, intaa soo kacda haddana ayaa samayn kartaa, aakhirkana waad ka guuleysanaysaa. Sidaa daraaddeed, mar waliba qofku hadduusan cadow lahayn ma noolaan karo. Marka haddii aad u tanaasusho cadowgaaga oo aad u ogolaato in ay cagta kula dul maraan, dee waa isku dhammaanaysaa adiga. Marka waxaa laga rabaa mar waliba inaad noqoto nin adag, inaad noqoto si aad u guuleysato. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Sidaa daraaddeed, waxaan rajeynayaa oo aan rabaa, haddii la yidhaahdo, in Durdur Media ay soo laabato. Wayna soo laabanaysaa, waana ku kalsoonahay. Daawadayaal, aad aa u mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtii hadda la wadaag, waa bilaash, lacag maahan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, daawada nabadgelyo.